Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu libaax libaax dhale yahay miyaynu ku muransannahay? Carar ha idinku dhaco Cabdiraxmaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan codsaday maanta markaan arkay ilyarta isqabatay, waxaan ku war maanta aniga mikrofoonka amaahiyo oo idhaafiya, lagu dhaafin maayo baa la yidhi. Kolkaa hadal badan odhan maayo oo dee xaaladda waa arkaynaa. Halkan waxaanu ku maraynaa dad badan oo aqoon-yahana oo wasiire ahaa oo siyaasiyiin ahaa oo doorashadii hore ka codeeyey Cabdiraxmaan oo Muuse Biixi u codeeyey, weliba u ololeeyey oo dhisay ilaa kursiga ay saareenna aan ka hadin. Fulaxantii ma mooga. Su-aasha la i weydiinayo waan garanayaa, anigaana isaga jawaabaya. Su-aasha la i weydiinayaa waxay tahay, oo maxaa isbedelay? Aniguna erey quraan ku soo koobayaa kaa Muuse Biixi oo madaxweyne amaanaan arag. Haddase waanu aragnay. Berigaan Muuse Biixi la socday ayaa ereyga duula meesha laasadaca oo laydhaa anigoo jooga ayaa mikrofoonka lai dhiibay. Xaafadda iyaduna Muuse way ka khuurisay qoladan Sacad Muuse, aniguna dee Muusaan dhisayey. Dabeedna meel ay wax ka dareemaan baan u mariyey fariintii. Waxaan ku idhi, Sacad Muuse hadduu kaasi idinku dhaco 100-ka sannadood ee soo socda nin Sacad Muuse madaxweyne noqon maayo. Ereygii saaxiibo badan oo aan leeyahay oo Waddani ah ayuu aada u damqay. Kolkay igu wereerayni waxaan ku idhi, war adeer, waan amaahanayaa, waan iska bixin amaahde oo mar baan markeeda odhan doonaaye igu lahaada. Markaa maanta anigoo Sallaxley jooga waxaan jeclay in amaahda iska bixiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu libaax libaax dhalay yahay miyaynu ku muransannahay? Sow libaax libaax dhalay maaha? Halkii Sacad Muuse odhan maayo, waxaan leeyahay Isaaqow, carar ha idinku dhaco Cabdiraxmaan.